Wafdigan ballaadhan oo hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa soo gaadhay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa waxaa ku weelinaya wafdigiisa xubnaha kala duwan ee xisbiga iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda. Munaasabadan ayaa waxaa ahayd mid uu si weyn ugu mahad celinaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, isagoona halkaasi kala hadlay dadweyne aad u fara badan. Ayaa wuxuu sheegay inuu kulamo kala gedisan uu la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada iyo taageerayaasha xisbiga iyo waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Sool. Waxaana halkaasi uu ka hadlay inuu si weyn kulamo kala gedisan uu la qaadan doono xubnaha kala duwan ee xisbiga ee gobolka Sool. Ujeedka ayaa wuxuu ahaa socdaalkii ugu ballaadhnaa ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintiisa ay gobolka Sool ku yimaadaan, si dadweynaha gobolka Sool loogu dhiirigeliyay inay qaataan kaadh bixinta.
Ama uu ku wacyigeliyo shacweynaha gobolka Sool iyo Sanaag inay qaataan kaarka doorashada codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad marka arkayseen sida daadka rugmini ay ahaayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiyena uu yahay xisbigii gobolkan iyo dadkan maalgashaday, hadday tahay hanti waxay noqoto oo ah laamiyada, garoommada, haddii Ilaahay kuuriya kaabayaasha dhaqaale.
Koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, kolley markay haddaynu Laascaanoodnahay gobolka Soolla, kolley waa la iska kala garanaya. Waxaa la yahay hargiya kitaab sumeeka. War xisbiga Kulmiye iyo dawladdu waxay halkan ka qabatay, ninkii caafimaad qabaana waa arkayaa, ninkii kalena wuu kala garanayaa. Marka waxaan leenahay waxaa bilaabmaya kaadh beddelkii. Waxaan iska codsanaya inaad kaadh
Waayatiin male ujeedadiisu museecadeefodka la ogaada wadweyne iyo Saylac iyo hosha gebi taalla, arligoo dhan wuxuu doonayaa inuu ilaashaaye, agoontiyo carruurtuu rabaa inay u haayaan ee musawdka la ogaada.
Salaamaynaa iyo wafdiga iyo wasiirada la socda, waana soo dhawaynaynaa wasiirada, madaxweynaha mustaqbalka waanu soo dhawaynaynaa boqolkiiba.
Waa idin soo dhaweynaynaa 100%. Gobolkeena inuu Kulmiye diyaaru yahay waa idinka muuqataa. Hadalka maanta la odhanaya waa intaa, wax ka badana la odhanayaa ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa gobolka Sool, degmada Lascaanood, dadweynaheeda dhammaan isu soo haray, rag iyo dumar isu soo baxay, rag iyo dumar, cirooliyo carruur, ee soo dhawayntayada ilaa saacaddaa duurkaa u taagnaa, ee ilaa xalay soo jeeday, ee magaalada dhowr kilomitr ka soo baxay, ee haddana magaalada dhexdeeda nagu soo dhaweeyey, nagu soo wareejiyey. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, aada iyo aad baan mar labaad idinka mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Waa wakti kulul. Waxaan u kacay kelmadda mahadnaqa ah. Waa idinla joognaa, waa iswaraysan doonaa. Duqayda iyo waayeelka iyo qoorweynta magaalada waa isu helinaa wakti, dhalinyarada waa isu heli doonaa, xisbi ahaan garabka haweenka waa isu heli doonaa wakti, garabka dhalinyaradana waa isu heli doonaa, waa kala boganaynaa. Waa wakti kulul. Aad baa ugu mahadsantihi soo dhaweynta. Mar labaad baan idin mahadnaqaynaa. Intaasaan kusoo dhamaysanana maanta. Wasalaam.